Kufsiga markaasuu ku bilowday. Siya hooyada dhihi jirta intaan Kenya la aaday waaba ku bilaabashas. Hooyadeen umaada waxaan dhahay labada gabdhood ii hay musweyna usoo gaday biyaha, waxaan dhahay koobka korsaar gabdhahan, adina jalaataha gadan, ilmaha ii hayan dhahay. Wallaahi Soomaaliya Boosaasaan ku laabtay, 3 habeenba gurig ma joogin baan habkooyada ay xasuus ujeedido markaasuu ku bilaabay kufsiga.
Gabadhaas uga hadlaa iyo su u caynaayo iyo su u dabafagayo, xataa nin raga ma moodid. 10 sano ka hor baan caawiyey, views buu ku raadsanaya caawinta. Hadduu doono lacagtii kala bar buu ka cunay, annaka ma ogin.
Ninka wariyaha ah promotionku ka dhex sameynaya, qaladku ka dhex sameynaya waxaa waaye, hadda wiilkaa maa la yaqaana? May. Hooyadeed maa la yaqaana? May. Walaasheed maa la yaqaana? May. Yaa keena baraha bulshada? Wariyaha keenay totally. Marka that is all evidence loo baahnaa, cadeymihii loo baahnaa oo dhan oo muddo dheer qaadan lahaa asaasoo qufooy. That is an experience yaa tahay, Maxamed. Waa qaladkaaga, waa inaad qaadata. Haddana adigiya dagaalkii horbooda oo kasoo horjeedo oo dhahay kalaabu ah gurigeeda balwaday leeyahay, waxaas kuma tirmaayaan, because dadka ma indho loo kaama doqonsano, way ka aqli badan yihiin. Qof wax baabi'inaya inaad tahay everything way arkaan, way ku jeedaan.
Qofka Noloshiisa privateka inaa horta sii farfaarto, inuu sii farfaara wariyo waaye, maba taalo.
No, meesha maba taalo kiis Noocaasa ma yaalo.
Meesha kiiska yaallo hadda waxa waaye gabdhahayga cadaalada u rabaa, fahamta? Anina inay hadasheertaa niyahow ajiibahow, ani arrintan maarata kuley waa ku wareera, ma fahante? Be honestna, maamadan way dulman tahay, dulmigeedana in la dadaal u baahan yahay. That's all.
Never. Qof
Ma hadli karaa mase waa idin sugaa?
Horta walaahi qolkan wax maanta cadaalad ka hadla idinkaan ka arkay. Arrinta haddaan ka hadla, ninka wariye ah ee reerka soo qufaya, ninkaasaa arrinta wata, waayo arrimo asaga aan qusayn oo meesha looga baahnayn ayuu dabada ka riixayaa. Gabadhan la leeyahay Fartuun ee gabdhaha dhashay waa hooyo dhibaataysan. Privatekeeda iyo waxay cunto iyo qof kasta oo adduunkan ku nool wuxuu leeyahay arrimo isaga u private u ah, oo haddii xitaa uuna ku dhihin iga caawi aanad arrimihiisa geli karin. Gabadhaas baahiyay sheegatay, gabdheedii cadaalad u raadinaysay. Waxa ay helayso inay ka fekeraan. Lacag baa loo ururiyey 2017-kii, waa 8 sano ka hor mise 9 sano. Qofka maanta shalay qof taajiraaba maanta waxba haysan. Qof shalay xanuun sheegtay oo meel soo fariistay oo baahi banaanka usoo dhigtay, wejigiisa gatay, dhibaata ku kaliftay, 10 sano kadib inuu dhaho ninka wariyaa ah gabadhan 10 sano ka hora lacag loo ururiyey, wallaahi ceeb bay asaga ku tahay. Reerka inuu soo qufoo mid mid usoo kaxaystana asaga ceeb ku tahay. Qofka la rabo reerka in laga qabto waa asaga. Dadkan waa dad masaakiina. Maamada weyne waa yeelka naftarkeeda hadday tahay hooyo fiican, anuma dhahay waa hooyo xun, laakiin gabadheeda halkaa umay soo fadhiisateen. Gabadhu maamada waxba kamay sheegin, waxay dhahday hooyaday ima rumaysanayso, wiilkeeda kufsiga geystay ayay difaacaysaa ay dhahday. Waana wax dhaca, hooyooyinka Soomaalida wiilashay difaacaan badankooda, kulli ma wada aha. Marka maamada wax laga sheegay male, lama caayin. Arrimo badan badan aan loo baahnayn, aabaheed baa dhintay, umay tegin, waxyaabo badan baa gabadha lagu riixaya. Waxaana laga xun yahay just only inay hadasho. Wax badanaa la qarinaa, kufsigaa maybe la qarinaya. Anu ma dhihi karo qasab waa la kufsaday, Ilaahay baa og. Laakiin qof ilmihiisii iyo wejigiisii iyo noloshiisii iyo sharaftiisii muu gateen, walaalkiisna iskamuu ceebeeyeen haddii yahay qof caafimaad qaba. Walaaluhu way kufsadaan ciyaalka abtiga u yihiin, adeeradaa kufsada, dad badan baa kufsada oo familada ka mid a ilmaha. Gabdhaha waa gabdho dulman say u eg yihiin. Qofkan hadduu damage gaadho yaraantiisa, noloshiisa sida loo kabo ay u wanaagsanaato way adag tahay, haddaanu helin garab, haddaanu helin qarash, haddaanu helin nolol fiican. Gabadha iyo ilmaheeda dad la bursanayaan u arkaa, wallahi naftoodaana khatar ku jirtaa dadka dhan.
Anina abaa su'aal ma ku weydiin karaa?
Ha abaayo.
Hooyada dee fiiri, waxaa tiri hooyada maxay gabadheeda ceebaheeda macnaha uga u daba socotaa ee macnaha banaanka u keentay. Gabadha kaloo hadda gabdhaha dhashay, maadaama waxaan wax soo jiro familkeeda dhexdiisa ka dhacay uu ahaa, wadanka ay joogtayna uu ahaa meel qaxooti ah, oo dee qaxootiga waa ognaa Kenya oo askar baa xukunto oo dowladaa ka jirto, waxaa ka jirto cadaalad, mafahmaysaa? Inay intay tagto ee cadaaladeeda Kenya ka raadsato soo ma qurux badneen intay gabdhaheeda banaanka publica? Waxaan aniga laba mid waa fahmi laasanaya. Labada mid aan fahmi laasana waxa waaye, maamada ma dhaqaale raadisba mise gabdhaheedaa la dulmiyo way dulman tahay? Hadday dulman tahay, cadaaladda meel loo raadsadaa jirto, social media looma soo raadsado, abay macaan.
Be honest, laakiin mar walba, laakiin way qaldan, mar walba labada dhinacba way qaldan yihiin. Faamilkaasna waa qaldan yihiin oo gabadha dhalay, gabadhaas oo ilmaha dhashana way qaldan tahay. Wariyaha Kasii daran fahamta.
Abay.
Samsam.
Haji.
Like, can we talk? You guys just
Okay, dhegeysta, aan dhamaysta wax yar, aniga waa idinka baxaya.
Haye, dhamaysta, dhamaysta. That's fine.
Walaalay, horta waxaan ku dhahay baahida wax la yiraahdo adduunka, qof kastii wuxuu inuu waxeluu jecel yahay. Qofku hadduu dhibaataysan yahay oo wuxuu ilmihiisa wax lagu adduunka waxaa ka jirta wax la yidhaahdo, hadda Kenya oo kaleeto, qofku hadduuna waxba haysan xitaa qasab ma in maxkamad tago inuu wax qabto. Gabadhan waxay u baahan tahay, shalay sheegtay, waxay dhahday lacagaa u baahanahay si aan gabdhahaygii, gabdhihii magaalada yaacsan yihiin, way dayacan yihiin, marba meelay jiifaan. Gabdhaheedii way sheegtay. Gabdhahan gabdho qarsoon maaha, magaalada Muqdisho ku dayacan yihiin oo ku dhibaataysan yihiin oo mid uur leedahay, mid kale wejiga ilmaha ka dilan yihiin. Dhibaato la qarin karo ma aha, abaaye. Kufsiguna ilmaha wuu ku dhacaa, yar iyo weyn, ilmo badan wuu ku dhacaa.
Kufsiga ma diidani, abaayo, kufsiga kama soo horjeedo. Gabdhaha in la kufsado waan ku raacsanahay oo dee qofna ma
May lacag way raadinay maamada, may lacagta, arrinta lacagta usoo haro. Abaay, lacag way u baahan tahay. Qof aan waxba haysan xitaa ilmaheedii waxay safar ku geyso, ilain Muqdishoay joogaan. Hadday Kenya u raadsato dhibaatadii, xataa hadda naaw ay arrintii istiraada gal, markii hore culaysyo badanaa la kulmi kara. Waa ceeb, afkaa lahayaa laga yaaba, waa ceeb, ha ka hadlin. Aadanka dasbaraydu noqona marka famiilkaaga kaasoo horjeestaan, ilmahana aabahood uuna joogin, garabna aanad haysan, boqolaal sano ay kugu qaadan kartaa inaad dhibaatadii banaanka keento ama ka hadasho. Wax iska hadal ma jirto, abaay. Soomaalidana waynu u badannahay. Xalay hadashay, afkaa la wada goostay. Boqolaal qofaa soo baxooya, qaar ra'yigeeda kasoo horjeeda, qaar dhibkii qarinaya, qaar ayada rabin inay wax hesho. Yes, gabadha qarashay u baahan tahay, garabay u baahan tahay, waa gabar cabursan. Hadday balwad leedahay, xitaa balwadeeda ayada qaas u tahay. Wax laga yaabaa anaku qof balwad leh uma samayn karno qiil, ayadaa dooratay taa. In qofka ceebihiisa hoose la fogo, dhibaatada uu kuu sheegtay baad ka garab istaagi kartaa. Laakiin reerkan dhan, abaay, maxaa gubo banaanka usoo saaray? Yar iyo weyn, ilaa wiilkii, ilaa gabadhii. Xalay wiilkan qolka uu sheegay ee Deeqa Cali joogtay, ani xalay waa joogay. Islaamo dariska ah aabbahay bay wax ka sheegtay, oday adeerkeeday dhahday, wuxuu igu yiri gabdhahaaga ha sheegan. Intaan ku iri caawi, habartiisii hadlaysay, odayga ilmaha iga dhalay ay wax ka sheegtay. Qof kasti qofkiisa u doodayey oo xataa odayga may caayin, ayada gabdhaheedii abbaaya dayacan. Gabadhan damage badanaa soo gaaray, ilmaha Puntland lagaga haystaa say sheegtay, oo ku yiri hana sheegan gabdhahaaga sharmutooyina. Ilmaha Yeman kaga maqan. Waa qof dumara oo dhibaatooyin aad u badan soo martay. Maanta adiga ama aniga ama gabar kasta inay wejigeeda halkaa soo dhigto ayadoo dhibkeeda sheegana ma jeclo. 90% qofka dhibaata u geynaysa waxaan, ama maskaxiyan ha ugu dhacdo, ama markaa ha haysato, ama garab la-aan ha keento, ama ciil ha keeno. Gabadhaas marka lasoo duuduubo sheekadeedu waa gabar victim ah. Waxaana ku garanay famiilkeedii iyo dariskeedii iyo intii taqaanay, cid u kala hartay male oo gabadhaas dhibkeeda in yar xataa ugu naxday. Marka aniga de intaa maqlayay ilaa xalan kiiska ma maqlayay. Maxaa la dhahaa, ninka wariye isku sheegaya waa nin weyn oo maanta 50 sano kor u dhaafay. Gabadhaas uga hadlaa iyo su u caynaayo iyo su u dabafagayo, xataa nin raga ma moodid. 10 sano ka hor baan caawiyey, views buu ku raadsanaya caawinta. Hadduu doono lacagtii kala bar buu ka cunay, annaka ma ogin.